Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Daahir ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo hay-adda ActionAid ay ku soo xidhisay mashaariicda beeralayda deegaanada gobolka Gabiley oo socday muddo 4 sana ah. Maadaama gobolka Gabiley ay ku caan yahay qodaalka iyo beeraha, hay-adda ActionAid ayaa ugu tala gashay sidii kor loogu qaadi lahaa beeralayda iyo sidii weliba dhaamam loogu samayn lahaa ay ku mancaafadsadaan, islamarkaasina ay kaga maarmaan. Waxaana ka soo qayb galay islamarkaasina ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda ActionAid Sacdiya Caalin, maamulaha mashaariicda hay-addaasi Xaashi Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda beeraha, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, agaasimaha qorshaynta hay-adda Neerad, iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley.
Oo sanadkii 2014-kii bishii March ayuu mashruucu la daah furay, waxaana uu ku eekaa sanadkii 2016-ka bisha March, laakiin waxaa lagu daray 5 bilood oo kordhin ah ayaa lagu daray si loo gabagabeeyo mashruuca iyo waxyaalihii ku talagalay bulshada inuu gaadhsiiyo. Mashruucani maanta aynu soo afmeerayna oo muddo 3 sano horteeda aynu daah furnay, 21-kaa bulsho ee kala gedisan iyo populationkoogana u adeegayay muxuu ka tegayaa? Haddii maanta lasoo afmeerayo mashruucu, maxaa lagu xusan doonaa? Muxuu bulshadii u qabtay? Waa maxay midhaha ka aynu ka goosannay ee maanta aynu u dabaaldegaynaa? Qaybta ugu horreysaa xagga wax soo saarka beeraha iyo biyaha ayay diiradda saaraysay. Haddii aan ku horreyno biyaha, waxaa saddexdaa sano mashruucu soo gabagabeeyey oo hadda inoo dhisan oo laga faa'iidaysanayo, inoo shaqaynaya tiro dhan 67 ceel ama waxa shallow wellska loo yaqaano, 67-kaa shallow well oo lagu daray mashiinadoodii iyo tuumbooyinkoogii ayaynu dhisnay oynu ku wareejinnay dadkii beeraha lahaa oo maanta in badan halkan fadhido oo ay manaafacadsadaan muddada saddexdaa sanaana la soo maalayay beeraha leh, taasina ay guud ahaan gobolka iyo qarankaba gaadhi doonto. Marka waa midhaha mashruucu ku tegayo xagga biyaha. Sidoo kalena oo biyaha ku jira.
Horta mashruucani sidaa uu inoo sheegay Cali, waxa weeyaan wuxuu socday muddadaas. Dee wax kastaa kuma socdaan si toosa ee waxay leedahay hawsheeda iyo maxay ahayd toy dhabar adeegeeda in loo yeesho. Waxaa xusid mudan sidii wasaaradda beeruhu ay noola shaqaysay ee maxay ahayd ku jirtay mutadawacnimadu, aqoontu iyo maxay ahayd isxilqaanku intuba. Waxaa kaloo iyana xusid mudan sidii wanaagsanayd ee gobolka maamulkiisu noola shaqeeyey. Waxaan garanayaa habeenada qaar xusid mudan dadkii mashruucan ka faa'iidaystay oo waan arkayn mashruucan inuu yahay mid ay hay'adi leedahay, mid maxay ahayd lagu qaadanaya lacag, laakiin u arkay mashruuc iyagu leeyihiin kana faa'iidaystay sidii ugu habboonayd. Kolley Soomaalida waxay tiraa ishaa macallina. Waynu aragnay waxtarkii uu mashruucan u geystay gobolka. Waa tii keentay in laysaga yimaado gobollada Somaliland oo dhan markii abaaruhu waddankeena ka dhaceen oo halkan lasoo cuskado. Waxayana xusid mudan sidii wanaagsanayd ay dadka gobolka usoo dhaweeyeen dadkii kasoo barakacay meelaha fogfog ee abaaruhu soo maxay haytoy barakiciyeen. Waxay la tahay kolley mashruucani ma noqonayo kii koowaad ay ActionAid ka fuliso gobolkan, laakiin waxaan hubaa inuu noqonayo kii koowaad ee laga bartay sidii wax loogu qaban lahaa wax soo saarka beeraha iyo tayeynta iyo kor u qaadista iyo kobcinta garaadka dadka beeralayda ah.
Mashruucan ActionAid mashaariicdeeda dhammaan waan la soo shaqeeyey, in badan baa la soo 2010-kii ilaa maanta waan la shaqeeyaa. Dhammaan waxay ku jahaysan yihiin siday ummadda capacity-geeda iyo awooddeeda ay u soo qaadi lahaayeen, kor u soo qaadi lahaayeen, iyagoo ku jahaysan isbeddelka cimilada inay wax ka qabtaan.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan ka soo qayb gallo mashruucii ay fulinaysay hay-adda Action Aid ee muddada 4-ta sanadooda ka socday gobolka, kaasoo bilowgiisiina runtii anugu aan markhaati ka ahaa oo halkan maalintii la dah furayana aan goobjoog ka ahaa. Muddada 4-ta sannadood ee mashruucaasi socdayna kolba heer ay noqotobana aan ka warhaynay gobol ahaan. Hay-adda Action Aid oo runtii wax badan ka qabato gobolkan, Mashaariic kala duwan. Mashruucan oo aan filayo tuulooyinka ugu muhiimsan ee ka faa'iidaysanayay, haddii ay tahay xagga beeraha iyo haddii ay tahay xagga dhaamamka iyo biyo xidheennada.
Xafladdan lagu xidhayey mashruucii taabagalka ahaa ee ay waday hay'adda Action Aid ee ka socday laga soo bilaabo Abaarso ilaa gobolka Gabiley, oo waxyaalo badan oo kala duwan soo qabtay. Hadday tahay beer la qoday, hadday tahay ciid la joojiyey, hadday tahay biyo la joojiyey, hadday tahay ballayo la sameeyey, hadday tahay dad la tababaray, oo intuba nolosha ku xidhan ayuu mashruucu qabtay.
Oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa hay'addaasi ugu mahadnaqay sida wanaagsan ee mashaariicdaasi u fulisay.
Beeraha marka la yidhaha iyo biyaha, labada noogu sii daraa deegaan ahaan iyo guud ahaan deegaamadaba, labadaasay ahayn. Labadaana waxaan odhan karaaba 80% way qabteen baan odhan karaa
runtii. Action Aid waa hay'ad bulshada inteeda itaalka daran leh ugu qiimaha badan bay ahayd, oo inta itaalka daran leh in wax u qabanaysay, oo inuu qabanayn inta xoogga leh ee wax haysataa. Hay'ad wax u qabanaysay ma ahayn, ee waxay ahayd hay'ad masaakiinta iyo inta itaalka daran leh in wax u qabanaysay.
Gabiley.